صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka, dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladdan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan halkan isugu nimid dood ku saabsan miisaaniyaddii 2014 iyo 15-kii. Waxa marka hore aan jeclaan xuso miisaaniyadda oo raagi jirtay mararka qaarkood oo soo gudbinteeda amba golaha horkeenkeedu waqti dheer qaadan jiray amba sanado, in ay hadda si caadiya u fadhido una socoto. Waxaa kale oo inkuu sheegay xogayaha guddiga golo, siduu idin sheegay, la oggolaaday oo la soo saaray xeerar fara badan oo la ansixiyey. Xeerarkaas uu ka mid yahay xeerka hantidhawrka guud, kaasoo hantidhawr guud siinaya madax bannaani dhaba oo aada u fog iyo la xisaabtan in la xisaabtamo dadka sida ay ku fadhido. Xisaab kale la soo gudbiyey hadda waa xisaabtii miisaaniyadda, waa xisaab xidhkii 2 sano hore aan waqti hore soo gudbino baarlamaanka yaallay, iminkana loo baahan yahay in laga doodo. Waxa weeyaan sharcigii hore ayaa markaa jiray, sharciga dambe waa sharci aada u ballaaran, sidaa waxaa u sheegay, faahfaahin badan iyo duruuf badan iyo ilaalin badan iyo dadaal fara badanna faraya xafiisyada dowladda, kuwa xisaabaadka usoo baxay iyo kuwa maaliyadda usoo baxay iyo kuwa usoo baxay hantidhawrkuba ay aada howlahaasi u dardargelinayaan, taas oo ah qaranka Soomaaliya mid faa'iido. Waxaan ku rajoweynahay in shuruucdaasi ay tahay u hirgeli doonaan, loola hirgelin doono, waana qasab in loo hirgeliyaa. Maaha wax isla sharci soo baxay oo uu dhaqaaqaya. Marka waan ku faraxsanahay kasoo qayb gashaan dooda miisaaniyaddii, anagoo goobjooga, xisaabiyadii goobjoog yahay. Waan dhinaca iyaga idinka soo dhaweynaynaa. Ilaahna wax ka jira si fiican ugu dhamaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.